Zakariyo, maxaan ka ognahay madaxweynahan hadda la doortay? Daawadayaasha haddaan waxyar u faahfaahino taariikhda madaxweynahan shanaad ee dalkani Kenya, William Ruto.
William Ruto magaciisa dhammaystiran waxaa waa William Samoei Arap Ruto. Taariikhdu markay 21-ka December sanadka 1966-dii ayuu ku dhashay dalkani Kenya, khaasatan gobolka Rift Valley halkaasi ku dhashay. Wuxuu noqday ku-xigeenka madaxweynaha sanadka markuu ahaa 2013-kii ilaa iyo 2022-kii, kaasoo maantana madaxweyne cusub uu noqday. Waa 10 sano uu lasoo shaqeeyey dowladda Jubilee, halkaasi uu ka tirsanaa isagiyo madaxweyne Uhuru Kenyatta. Halkaasi marka laga soo laabto, William Ruto wuxuu soo noqday xildhibaan sanadka, xildhibaan dabcan sanadka markuu ahaa 1998 ayuu xildhibaan Eldoret North uu kasoo noqday. Intaasi marka laga soo laabto, wuxuu dowladii labaad ee dalkani Kenya uu hogaaminayay Mzee Daniel Toroitich arap Moi uu kasoo noqday xubin wasiirka arrimaha gudaha dalkani Kenya. Halkaasi marka laga soo laabto, sanadka 2002-dii ayuu dowladaas uu kamid noqday. Wuxuu halkaas marka laga soo laabtay, sidoo kale dowladii dhalatay 2002-dii uu hogaaminayay Mzee Mwai Kibaki ayuu xubin uu ka noqday, wuxuuna ka noqday wasiirka beeraha dalkani Kenya markay ahayd 2008-dii ilaa iyo 2010-kii. Halkaasi marka laga soo laabto, 2010-kii jegadaas laga bedelay, wuxuu noqday wasiirka tacliinta dalkani Kenya. Abril sanadka markuu ahaa 2010-kii ilaa iyo 5 bilood wax ka yar ayuu ahay wasiirka tacliinta dalkani Kenya. Waa Abril ilaa iyo October ayuu ahaa. Marka dabcan soo wad sii wad, William Ruto siyaasadda dalkani Kenya waqti dheer ayuu kusoo jiray. Intaas ayaana laga baran karaa William Ruto. Wuxuu maaragtay inuu wuxuu kaloo yahay maaragtay shaqsi ganacsada sida lagu tilmaamo marka siyaasadda laga baxa. Wuxuu kaloo kamid yahay, wuxuu asaasay xisbiga UDA, kaasoona xisbi cusub oo hadda u dhashay dalkani Kenya uu yahay, oo isagana madaxweyne u noqday. Inta badan xildhibaanada aqalka baarlamaanka iyaga ay ku badan yihiin, ilaa iyo 110 ay haystaan. Marka guud ahaan xisbiyada, William Ruto wuxuu kusoo biiray doorashada dalkani Kenya 2005-tii. Xisbigii KANU ayuu ka tirsanaa. Orange Democratic Movement oo Raila Amolo Odinga hogaaminaya ay 2005-tii ilaa iyo 2011-kii uu kusoo jiray. 2022-kii iyo labada kun ilaa iyo 2016-kii wuxuu kusoo jiray Jubilee. Haddana wuxuu yahay madaxweynaha iyo hogaamiyaha xisbiga UDA. Waxbarashadiisa haddaan fiirina, wuxuu galay jaamacadda University of Nairobi, halkaasoo bachelor degree, masters iyo PhD buu ka suubiyey. Culumo kala duwan ayuu ka suubiyey. William Ruto waa aabo iyo aabo qaba todoba caruur, dabcan siday qorayaan maaragtay shirkadaha ama hay-adaha warbaahinta dalkan ee Kenya. Marka dabcan William Ruto waa kaasa.